Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qiimaha, sharafta iyo karaamada mudanow, asxaabta, akhyaarta, axbaabta, meel kastoo joogtaan iyo markastoo idiin tahayba wacan oo wanaagsan. Waa Somali Sports Talk Show halkaad naga daawanaysaan. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha, aniguna waa walaalkeen Cabdulaahi Khiyaar. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maantayto barnaamijkeenna falanqaynta ciyaaraha waxaan kaga sheekayn doonaa ciyaaraha Champions League ee loo madlan yahay inay maantayto dhacaan iyo kuwa loo madlan yahay inay berri dhacaan. Waa wareegii labaad ee ciyaaraha horyaalada Yurub ee horyaalka Yurub ee Champions League oo geymam aad iyo aad u badan ay dhici doonaan oo aad iyo aad u qiro weyn. Dabcan naadiyaal adag ayaa iska hor imaan doona. Waxaa ugu khatarsan ciyaarta Barcelona iyo naadiga Paris Saint Germain ama PSG oo berri dhici doonta. Waxaasoo dhan waa ka sheekayn doonaa. Dhacdooyinka ciyaaraha ugu khatarsan ayay ka mid tahay ciyaartaasu. Champions League waa koobabka adduunka ugu khatarsan mid ka mid ah. Dabcan waa koobka dhagaha weyn ee la tartama koobka adduunka looguna daawashada badan yahay. Waa koobka horyaalada Yurub. Sidoo kaleeto koobkan waxaa lagu yaqaana ama lagu xasuustaa inay tirada ugu badan ee koobabka ay haysato naadiga Almalaki ee Real Madrid. Naadiyaal badan ayaa koobab ka haysta sida naadiga Barcelona, naadiga PSG oo sanadii koobaad sanadii lasoo dhaafay koobkeedii ugu horreeyay qaaday. Sidoo kaleeto Chelsea iyo Manchester United oo waayahan dambeeto meesha ka dhacsanayd ayaa koobab badan ka haysta. Sidoo kale Liverpool waa naadiga ugu horyaalada Yurub badan markii laga hadlayo wadanka Ingiriiska, laakiin naadiga weli aan jeebkeeda hal xabana ku ridanin waa naadiga Arsenal oo isha ku haysa iyaduna inay bal koobkeedii ugu horreeyey qaado oo boorka iska jabto sida naadiga Paris Saint Germain. Naadiyaal badan ayaa maanta sanadan waxay indhaha ku hayaan inay koobka horyaalka Yurub ee Champions League ay gurigooda keenaan, taageerayaashoodana ay ku soryeeyaan. Naadiga Real Madrid ayaa koobkan waxay ka dhigatay waddo iyo meelay iyadu iska qaado iyo guriga iska leedahay. Waa la arki doonaa Real Madrid inay sanadan ku ceshato koobkeedii 16aad iyo inay naadiyaasha kaleeto qaadaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Champions League ciyaaro aad iyo aad u adag baa jira asbuucan. Waa wareegii labaad ee Champions League, 36 naadi ee ka qaybgelaya. Dabcan group group ayay u kala qaybsan yihiin. Waxaa waaye marka naadiyaasha ugu horeeya waxay kusoo bixi doonaan dhibca tirsi ama dhibcaha ugu horeeya ama dhibcaha ugu badan naadiyaasha haysta, halka sideedda naadi ee ku xigtana ay aadi doonaan waxaan la yidhaahdo isreereeb. Waa la arki doonaa saaxiibayaal sida loo kala badiyo. Soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaya channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobin inaad like iyo commentiga. Barnaamijkeenu maantayta waa barnaamij aad iyo aad u cajiiba, show cajiibaan idin haynaa. Waxaan ka faalloon doonaa ciyaaraha dhici doona maantayto iyo kuwa berri dhici doona, sida la iskugu aadan yahay iyo saadaasha ciyaar walba cidda la filayo inay badiso. Aad baad u mahadsantii saaxiibayaal. Haddana kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha oon kaga hadlayno Champions League maantayto iyo berri.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa wataa kooxuhu safteen, wataa wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay.
Waayahay, waayahay, waayahay. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkaan idinkala soo hadlaya waa magaalada Toronto ee waddanka Canada. Channelkeennuna waa Somali Sports Talk Show, channel kusoo biiray channelada isboortiyada idinka qabtiri doona insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Dabcan channelkan waxaan u maalgeliyey in dhallinyarada Soomaaliyeed ee sportska jecel ay ka helaan dhacdooyinka sportska kuwoodii ugu dambeeyey, wararka sportska, suuqyada kala iibsiga ciyaartoyda iyo dhammaan ciyaarihii ka dhacay horyaalada Yurub ee kala duwan iyo dhammaan dunida sidii loo kala badiyey. Sidoo kale channelkan wuxuu idiin soo gudbin doonaa dhacdada weyn ee dunida, waa koobka adduunka ee World Cupka ee ka dhici doona wadamadan aan joogno ee waqooyiga America sanada soo socota. Garoomada dhexdooda ayaan idinkaga soo tabin doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraa. Saaxiibayaal, nagu xirnaada channelkana, subscribe noo saara, gambaleelkana furta. Sidoo kaleeto mar walba waxaan jecelnahay inaad fikraddiina nala wadaagtaan oo aad waxaan la yidhaahdo comment noo reebtaan. Qeybta faallada ayaad noogu reebi kartaan wixii aad qabtaan, naadiyaasha taageertaan. Sidoo kaleeto halkaas inaad noogu reebtaan baan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Maantayta waxaa dhici doona ciyaaro aad iyo aad u waaweyn oo Champions League ka tirsan ama koobka dhagaha weyn ee Yurub ee Champions League. Naadiyaasha iska hor imaan doona waxaa ka mid ah naadiyaasha Atletico Madrid iyo naadiga Eintracht Frankfurt. Sidoo kaleeto Real Madrid ayaa waxay la ciyaari doontaa Kairat Almaty. Dabcan waxaan ognahay Real Madrid inay guuldarro aad iyo aad u xanuun badan kala kulantay naadiga Atletico Madrid asbuucan horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha. Dabcan guuldarradaas ceeb ayay ku ahayd naadiga Real Madrid, maadaama ciyaartu ahayd ciyaar derbi ah. Naadiga ay sida weyn u xafiltamaan ee isku magaalada ka dhisan yihiin ee Atletico Madrid ayaa dhulka ku jiiday. Ha lagaa badiyo ma xuma, laakiin in sidaa sharaf darrada ah lagaaga badiyo ayaa waxay tahay mid aad iyo aad u cawaaqib xun. Real Madrid taageerayaasheeda ayay raaligelin siisay. Marka waad arki kartaa significancega ay lahayd guuldarradaas, maadaama naadigii Real Madrid ba uu taageerayaashiisa ka raaligelinaya wixii dhacay. Dabcan naadiga Real Madrid waa naadi aad iyo aad u qira weyn, waa naadiga naadiyaasha dunida markii laga hadlayo adduunka, waa naadiga number one lagu tilmaamo. Dabcan naadiyaal waxa waaye contestant ah ama waxaa la yidhaahdo la tartama ayaa jira, sida Barcelona oo horyaalka Spain aad ugula tartanta, iyo sidoo kaleeto naadiyaal waaweyn oo dunida kale ka dhisan oo horyaalada kale ka dhisan, sida Manchester City iyo Arsenal iyo Real. Champions League markii laga hadlay, Arsenal tartan kuma jirto, hal koobna ma haysato, laakiin waxay ka mid tahay naadiyaasha adduunka ugu qiimaha badan oo waxaan la yidhaahdo markay noqoto lacagta ay haystaan iyo valuegooda markii laga hadlayo naadiyaasha ugu khatarsan waaye. Hadda sanadan aad iyo aad bay isu soo dhistay. Nimankii Arsenaalaha waxaa waaye waa soo laba kacleeyeen, rugcadaagii soo rogaal celi ayay taagan yihiin. Sidoo kaleeto horyaalka Talyaaniga ayaa naadiyaal waaweyn ka jiraan oo qiro waaweyn, sida Juventus iyo naadiyaal kaleeto oo Inter Milan iyo AC Milan iyo Napoli iyo ma sahlana laftirkooda. Laakiin Real Madrid markii laga hadlayo waa world number one. Ciyaartooy kasta oo dunida ka tirsan wuxuu ku riyoodaa inuu Real Madrid u ciyaaro oo funaanadeeda uu xirto. Naadiga Blaugrana ama naadiga ku ciyaara garoonka Santiago Bernabeu naadi sahlan maaha. Marka guuldaradaasu cawaaqib xumo weyn bay ku ahayd, laakiin hadday waxay rabtaa inay boorka iskaga jafto oo kaga farxalato guuldaradaas, iskagana mayrto guul weyn oo ay ka gaarto naadiga Kairat Almaty oo ay rabto inay dhulka ku jiido Champions League. Koobkan waa koobkeedii, 15 koob ayay ka haysataa. Dabcan waxaa waaye markii laga hadlayo naadiyaasha kale oo dhan, cid kula tartami karta Real Madrid ma leh. Khibradda ay u leedahay koobkan iyo siday ugu sahlan tahay inay guruubyada kasoo gudubto oo waxaa waaye step by step say ugu sii socoto, marka dambe koobkan qaado. Waxaa waaye naadi Real Madrid caadiya maahan. Haddana Mbappe bay wataan iyo Vinicius Junior, niman dab yar shidaya maahan. Inkastoo dee marmarka qaarkood waxa weye lagaa badin karo oo ay dhici karto adoo naadi weyna in dhulka lagugu jiido, haddana Champions League waa Real Madrid horyaalkeedii caadiga ahayd iyadaa iska leh. Sidoo kaleeto ciyaaraha dhici doona waxaa ka mid ah Atletico Madrid oo Frankfurt la ciyaareysa ama Eintracht Frankfurt oo iyadu markii laga hadlayo kala sarreynta horyaalka Champions League asbuucii lasoo dhaafay goolasha ugu badan dhalisay, sidaas darteedna kaalinta koobaad ku jirta. Waa la arki doonaa cidda badisa, laakiin anigu waxaan qiyaasayaa Real Madridna inay soo badin doonto, sidoo kale Atletico Madrid ay soo badin doonto. Atletico Madrid waxay ku ciyaareysaa gurigeeda Metropolitano, waa guriga ay Real Madrid ku jiiday. Sidoo kale ciyaaraha dhici doona waxaa ka mid ah ciyaar aad iyo aad u adag oo dhex maraysa naadiga Benfica iyo naadiga Chelsea. Wow, absolutely caadi maahan ciyaartaanu, significancegeeda ama kala barka ciyaartaanu ay leedahay ciyaar sahlan maahan. Chelsea waxay booqan doontaa, waxaa soo booqan doona naadiga Benfica oo ka dhisan horyaalka Bortuqiiska. Benfica waxay ka mid tahay naadiyaasha mintidka ah, inkastoo naadiyaasha heerka dhexe lagu tilmaamo, haddana naadi dab yar shidaya maahan. Chelsea waayahan oo dhan way daaladhacaysay horyaalka Ingiriiska markii laga hadlayo, inkastoo sanadii lasoo dhaafay laba koob oo muhiima ay kusoo guuleysatay oo koobabka Yurub mid ka mid ah iyo koobkii adduunka ee naadiyaasha ay kusoo guuleysatay, haddana horyaalka sanadan waxay ku bilaabatay daalaadhac iyo kufaakac bay ku bilaabatay. Waxaan ognahay ciyaartii ugu dambeysay xataa naadiga Brighton inay saddex kaga badiyeen, inkastoo la dhihi karo roosadii ay qaateen ama red cardkii ay qaateen oo Chalobah uu qaatay ayaa sabab weyn ka ahaa ama qayb weyn ka qaatay in naadiga Chelsea si xun looga badiyo. Haddana waxay doontaba ha noqotee, naadiga Chelsea waxaa waaye isha waxay ku haysaa naadiga Benfica inay ka badiso oo guuldarradaas iyaduna iskaga mayrto. Okay, Ciyaarta ku xigta oo dhici doonta waa ciyaar aad iyo aad u adag, waa naadiga Galatasaray iyo Liverpool Reds. Maantayto waxay booqan doontaa halkaas iyo Turkiga. Waxaa waaye Erdogan naadigiisii ayay booqan doontaa Galatasaray. Dayaa u ciyaara? Niman khatar ayaa u ciyaara. Waxaa ka mid ah Osimhen, wiilkii gooldhalinta badnaa ee reer Nigeria, wiilkii Napoli ka soo hayaamay ee sanadii lasoo dhaafay waxaa waye goolasha badan u dhaliyay Galatasaray markuu amaahda kula joogay, sanadii kasii horreysay inay Napoli gacanta u geliyey koobkii muddada dheer ay sugaysay, kadib koobkii kaas xigay markii uu u qaaday Maradona. Goormay ahayd he? Zamankii Cali Yuusuf ma dhoweyn, laakiin wiilkan waxaa waaye goolasha ku falan ama inuu gooldhaliyo ku falan ayaa wuxuu Liverpool ugu hanjabayaa inuu dhulka ku jiidi doono. Laakiin Liverpool dab yar shidi mayso. Naadiga sanadan 400 milyan oo pound wax ka badan qarash gareeyey oo ciyaartoyda aad iyo aadka u waaweyn soo gatay ayaa wuxuu isha ku hayaa inuu dhulka ku jiido naadiga Galatasaray uu ku booqan doono halkaas iyo Turkiga. Waa la arki doonaa wixii ka soo baxa, laakiin anigu waxaan qiyaasayaa in fircoonka Moxamed Salaax iyo Isak, Alexander Isak, ay guul ka gaari doonaan halkaas, inkastoo Liverpool ay jiibta isla heli la'dahay sidii ciyaartoyda faraha badan ee cusub ay ugu soo dartay naadigeeda, annagoo og in ciyaarihii ay ciyaartay sannadan mid walba qeybaha dambeeto ay gool dirqi ah ay ku dhalinaysay oo ay ku badinaysay sidaas. Laakiin Liverpool lama dhayalsan karo markii la fiirsho tayada ciyaartoydeedu ay leedahay iyo laacibka weyne Moxamed Salax oo mar walba ciyaarta wax ka bedeli kara. Waxaan anagu saadaalinayaa Liverpool inay badin doonto. Saaxiibayaal, adinkuna qaybta hoose ee commentiga bal nagula wadaaga cidda aad is leedihiin ciyaartan way badin kartaa. Anigu laakiin waxaan leeyahay dhibcuhu waxay aadi doonaan Reds dhankeeda, garoonkii la doonaba ha lagu ciyaaree. Nimankan Liverpool xeer ma yaqaanaan, garoon walba waa garoonkeeda. Marka waxay taagan tahay Liverpool iyo taageerayaashooduba, "You will never walk alone." Okay, ciyaarteen inoogu xigta waa ciyaarta Inter Milan iyo Slavia Praga. Inter Milan waa naadiga Talyaaniga ka dhisan ee horyaalka Serie A-ga Talyaaniga ciyaara ee sanadihii ugu dambeeyey dhowrka jeer finalka yimid, laakiin ku guuldaraystay inuu koobkan qaado. Dabcan saddex koob oo hore ayay haysataa oo Champions League ah, laakiin waayahan dambeeta finalka unbay soo istaagi jirtay. Waxa waaye koobkanna way ku guuldaraysatay inay qaado sanadihii ugu dambeeyey, laakiin waa la arki doonaa Inter Milan maantayto inay mar kaleeto ay dib u soo laabato, finalka kusoo laabato. Waxay la ciyaaraysaa Slavia Praga. Waxaan aaminsanahay inay si sahlan uga soo badin doonto. Dabcan labada naadi waa kala awood badan yihiin. Inter Milan waa naadi aad iyo aad u xoogan. Slavia Praga laftirkeedu dab yar shidi mayso, laakiin Inter Milan waxa waaye waxay ku haysaa dhibcahaas aniga iska leh. Okay, waa ka gudbaynaa, saaxiibayaal. Ciyaarta ku xigta Olympique Marseille iyo Ajax ayay dhex mari doontaa. Garoonka Olympique de Marseille ayaa lagu booqan doonaa. Sidoo kaleeto Ajax waxay ka dhisantahay horyaalka Netherland ama Holland. Waxay isku dayeysaa inay dhibcaha halkaas kasoo qaadato oo kasoo diirato Olympique de Marseille oo naadiga Real Madrid guuldarro kala kulantay asbuucii lasoo dhaafay. Olympique de Marseille naadi sahlan maahan. Asbuucii lasoo dhaafay naadiga Real Madrid ayay ku dhegi gaareen. Asbuucii lasoo dhaafay maaha, 2 asbuuc ka hor bay ahayd. Sidoo kaleeto naadiga Bayern Munich ayaa waxay u tegaysaa naadiga Pafos FC. Bayern Munich si sahlan ayay ciyaartan usoo badin kartaa. Sidoo kaleeto naadiga Atalanta oo iyaduna guuldarro kala kulantay PSG, naadiga Paris Saint Germain ay ku durdurisay si sharaf darro ah ayaa looga soo badiyey, ayaa iyaduna waxay la ciyaari doontaa Club Brugge. Waxaan filayaa Atalanta markaan inay boorka iska jafi doonto oo ay soo badin doonto. Atalanta waxay ka dhisan tahay halkaas iyo Talyaaniga, laakiin waa la arki doonaa wixii halka ay kala kulanto. Waxaa lagu ciyaaraya guriga Atalanta. Asbuucan ciyaaraha jira ciyaaro caadiya ma ahan. Sidoo kaleeto berri waxaa dhici doonta ciyaarta ugu adag ee dhex maraysa naadiga Paris Saint Germain iyo naadiga Barcelona. Yaa ilaahi, yaa ilaaha alcaalamiin, ciyaartan waxaa waaye another level waaye. Dabcan labada naadi waa isku qaab ciyaareed, isku sibay u ciyaaraan markii laga hadlayo tikitakada iyo markii laga hadlayo waxaa weeye banooniga qaabka ay u ciyaaraan iyo ciyaartoyda u ciyaara. Intuba waxaad moodaa inay isu dheelitiran yihiin. Xataa markaad fiirisid tababaraha u ciyaara naadigan PSG ama Paris Saint Germain waa tababarihii hore ee naadiga Barcelona.
Marka si fiican buu u yaqaanaa naadigaas oo waa garoonku ku ciyaari jiray Barcelona. Ayuu hadda ka hor Champions League usoo qaaday. Haddana Paris Saint Germain ama PSG ayuu wuxuu isleeyahay mar kaleeto Champions League kale u qaad, asagiyo PSG abaartii Champions League ka baabi'iyey oo sanadii lasoo dhaafay gacanta usoo geliyey PSG koobkii Champions League ee dhagaha weynaa ee Messi iyo Neymar iyo Mbappe u qaadi waayeen. Wow, ciyaartanu waa ciyaar mudan in indhaha lagu hayo. 2da saac ama 90-ka daqiiqe ay soconaysana way u qalantaa in la daawado. Dabcan ciyaartan maxaan ku xasuusanaa? Remontadadii Barcelona hadda ka hor markii Paris Saint Germain ay gurigeeda kaga soo badisay 4-0 Barcelona, oo Barcelona ay ku bedeshay lixda. Dee waa xilligii waxaa waaye berisamaadkii Barcelona ay u joogi jireen Neymar iyo Messi iyo waxaa waaye ninkii Suarez ahaa, MSN nimankii la oran jiray. Absolutely caadi ma ahayn banoonigu markaasuu daawasho lahaa, markii Xavi iyo Iniesta iyo dhexda ay taagnaayeen. Absolutely, alla Barcelona xooganayda. Dhanka kalena markii Real Madrid ay la xafiiltami jirtay Barcelona, dee dhankaas Ronaldo iyo raggii lahaa iyo Benzema iyo ay taagnaayeen, alla banoonigu markaas muxuu macaan lahaa. Laakiin waxay doontaba ha noqotee, raqba ku raggeeda, hadda Barcelona waxay ku duuleysaa wiilka da'da yar ee la yidhaahdo Lamine Yamal. Waa wiilka bedelay Messi. Sannadan wuxuu u qalmay inuu ku guuleysto kubadda dahabka, laakiin nasiibka ka heliyey maadaama Cusmaan Dembele uu horey u qaaday ama sannadan uu kula guuleystay naadigiisa PSG horyaalka Yurub ee Champions League. Sidoo kaleeto 37 gool uu u dhaliyey, inkastuu Lamine Yamal uu ka saameyn badnaa xagga markay noqoto goolasha uu dhaliyey iyo goolashu baasay iyo gambiska iyo saameynta shakhsiyan ama waxaa la yidhaha personally uu ciyaarta ku leeyahay. Mar walba waxaa waye Lamine Yamal ayaa ka horreeyey, laakiin lama dhalinyalsan karo ninkan la yidhaahdo Cusmaan Dembele, maadaama Champions Leaguegii uu u qaaday naadiga Paris Saint Germain. Haddana labadii nin ee asbuucii lasoo dhaafay ku tartamay kubadda dahabka ah ayaa mar kaleeto iska hor imaanaya, iyagoo markaan kubadda waxaa waaye leatherka ah ama waxaa waaye cinjirka ku tartami doonaa. Waa la arki doonaa. Horta kubadda waxaa laga sameeyaa leather, marka cinjirba lagama sameeyo. Cinjir iyo leather wax badan uma dhexeeyaan. Marka waxaa waaye saaxiibayaal, bal saadaaliya cidda badin doonta. Anugu waxaan saadaalinaya inay Barcelona badin doonto. Mukulaal minankeeda joogta miciya libaax bay leedahay. Barcelona gurigeedii bay joogtaa, Camp Nou. Waxaa lagu ciyaarayaa gobolka Catalonia ee Barcelona ka dhisan tahay. Paris Saint Germain markan waa marti. Marka tolow Paris Saint Germain marti edab daran ma noqon doontaa? Barcelona dhulka ma ku jiidi doontaa, mise Barcelona ayaa boorka iska jafi doonta oo waxay odhan doonaan, saaxiibayaal, waxaa waaye koobkan waa markaygii ee markiini waad qaadateene waddada ku qulqula? Waa la arki doonaa, saaxiibayaal, cidda badisa. Aniga laakiin sida aan filayo Barcelona ayaa badin doonta, laakiin banoonigu waa cadiya madow. Waxaa dhici karta inay Paris Saint Germain badiso. Labada naadi markaad fiirisidna awoodoodu waa isu dheeli tiran tahay oo labada naadiba waa isku qaab ciyaareed, tikitaka ayay ciyaaraan. Ciyaartoyda labada naadi u ciyaaraysa markii la fiiriyo dhammaantood waxa waaye waa ciyaartooy aad iyo aad u quality badan, aad iyo aad u tayo badan. Marka anigu waxaan qiyaasayaa naadiga Barcelona inay badin karto, laakiin adigu waad nala wadaagi kartaa ciyaartaas waxa waaye cidda aad saadaalinayso inay badin doonto. Anigu waxaan qiyaasaya inay Barcelona 2-1 ku badin doonto. Bal adiguna qeybta commentiga iyo faallada nagula wadaag, saaxiib. Aad baad u mahadsan tahay. Ciyaarta xigta ee dhici doonta berri waa Olympiacos iyo naadiga Arsenal. Naadiga Olympiacos waxay soo booqan doontaa guriga Arsenal ee Emirates Stadium. Arsenal waxaan filayaa si easy inay uga badin doonto naadiga Olympiacos, maadaama Arsenal sanadan ay aad iyo aad u xoogan tahay oon awooddeeda la dhayalsan karin. Marka waxaan filayaa ciyaartaas inay Arsenal ku durdurin doonto naadiga Olympiacos. Ciyaartii hore Arsenal way soo badisay oo Athletic Club ayay kasoo badisay horyaalka Spain ama Athletic Bilbao. Haddana waxa weye gurigeedii ayay joogtaa. Asbuucan waxaan ogeyn Arsenal wacdarihii ay dhigtay Newcastle ciyaarteedii. Alla maxay ciyaartu ciyaar ahayd! Ciyaartii Newcastle inta goosha la hormartay ay Arsenal xilligii dhimashada barbarada iyo bareejada barbarada ay la timid. Sidoo kaleetana daqiiqadii ugu dambeysay Gabriel Magalhaes uu gooshii guusha dhaliyay. Ciyaartii muranka badan dhalisay, rigoorayaasha la diiday, qaladaadka badan ay ka dhaceen ayay ahayd. Arsenal awoodeeda sanadan lama dhayalsan karo, waa another level. Balse waa la arki doonaa halkay wax ku dambeyn doonaan.
Dhintaaba la aasi doonee. Naadi kastoo awood badan micnaheedu ma ahan inuu ciyaar kasta badin karo. Naadi kastoo awood yarna ma ahan ciyaar kasta in laga badin karo. Marmarka qaarkood banooniga mucjiso ayaa ka dhacda, wax walbaa dhici kara. Waxaa waaye mucjisada banooniga iyo kadiska intaba waxaa waaye waa wax banooniga ka mid ah ama kubadda cagta ka mid ah. Marka Arsenal ma lagu kadin doonaa mise si raaxa leh ayay Olympiacos uga badin doontaa? Waxaan qiyaasayaa anigu inay Arsenal 3-0 ku badin doonto. Eber markaan leeyahay, difaaca Arsenal sanadan wax caadiya ma ahan. Waxaad ogtihiin Arsenal keliya in laga dhaliyey sanadan saddex gool sida horyaaladu u bilowdeen. Difaaca Arsenal waxaa waaye waa bir, waaye waa bir, wax kale lagu tilmaamo lama hayo. Waa Gabriel Magalhaes iyo William Saliba. Waxaa waaye banooniga waa la dhaafin la'yahay. Sidoo kaleeto dhanka kaleetana dee labada ninoo taagan waad garanaysaan, waxaa waaye Calafiori iyo absolutely Arsenal difaaceedu wax la mari kara ma. Sidoo kale bortieri waxay haystaan high quality ah oo bortieriyaasha adduunka ugu fiican ka mid ah. David Raya waa ninka keliya ku guuleystay labada jeer labadii sano lasoo dhaafay waxa Golden Glove ama gloveska dahabka ah. Marka bortieri aad iyo aad u adag waaye. Waxaa waaye Ramsdale Arsenal waxaan islaa markuu ka tegey aad iyo aad bay ugu darsan doontaa, laakiin David Raya wuu muujiyey inuu u qalmo inuu booskaas xagsado oo Arsenal goalkeeperkeeda koobaad noqdo. Marka Arsenal 3-0 inay ku badinayso ayaan saadalinaya, saaxiibayaal. Okay, ciyaarta xigta waxay dhex mari doontaa AS Monaco iyo sidoo kaleeto naadiga Manchester City. Manchester City waxay booqan doontaa halkaas iyo Monaco. Monaco dabcan waa magaalo yaroo waxaa la yidhaahdo ku dhex taalla Faransiiska, waa wadan madax bannaan, laakiin waxay ciyaartaa horyaalka Faransiiska. Marka waxaan filayaa naadiga Manchester City inay badin doonto, laakiin Monaco dab yar ma shidayso, ogaada. Manchester Cityna tii aad taqaanay maahan oo wax weyn ba iska bedelay. Guardiola iyo tababarihii xiirnaa ee khabiirka ahaa sidiisii maahan, tikitaakadiisii iyo cabsidii laga qabay iyo walwalkii iyo banoonigii maanta dhan uu ka haysanayay, waxaasoo dhan waa dhinteen. Man City oo difaac galaysa ayaa hadda soo baxday. Waxaan ogeyn ciyaartii Arsenal ay la ciyaaraysay Man City inay noqotay ciyaartii possessionkii ugu yaraa ee taariikhda intii uu ciyaarayey Guardiola benoni uu qaato wax ka yar 27% possessiona. Anuma xataa ma aqan 27kaasay ku qaateen. Waxaa weeye totally bas ayuu ku horgudbay goosha. Waa qaabkii Mourinho u ciyaari jiray ayuu u ciyaarayey. Marka Guardiolihii aan naqaanay oo weerarka ahaan jiray oo banooniga haysan jiray oo tikitaakada ciyaari jiray maahane, waa Guardiola cusub baan u malaynaya waxa soo baxay. Marka hadda wuxuu la ciyaarayaa naadiga AS Monaco oo gurigeedii joogta, mukulaal minankeeda joogta miciyo libaax bay leedahay. Wax walbaa dhici kara, way badin kartaa AS Monaco, laakiin anigu waxaan saadalinayaa inay Manchester City ku badin doonto 2-1. Okay, ciyaarta xigta waa ciyaarta Newcastle iyo Newcastle United iyo naadiga Union St Gilloise. Waxaan filayaa ciyaartan in naadiga Newcastle ay soo badin doonto, sababtoo ah naadiga Newcastle guuldarooyin fara badan ayaa daashaday dhowrkii asbuucoo lasoo dhaafay, hadday noqon lahayd horyaalka Yurub iyo hadday noqon lahayd horyaalka Ingiriiska. Naadigan Newcastlena markaad fiirisay guuldarooyinka ku dhacaya iyo tayada ciyaartoydu haysto, farqi weyn baa u dhexeeya. Dabcan inay Newcastle boorka iska jafto oo soo kacdo ayaan rajeynaya, maadaama naadigan ay la ciyaaraysa uu yahay naadi jilicsan. Ciyaartii hore ay soo badisay Union St Gilloise, laakiin hadda Newcastle ayay sayeen. Newcastle hadda maxaan ku xasuustaa? Champions League ciyaartii lasoo dhaafay. Wow, ciyaartii Rashford ayay ahayd. Waa ciyaartuu Rashford isku xoreeyey oo darbooyinka gantaalka aad moodaysa ka dhaliyey naadiga Newcastle. Absolutely caadi ma ahayn Rashford maalintaas. Waxaa waaye in laga baaro daroogo ayay ahayd. Wuxuu soo cunay lama yaqaano, darbooyinku ridayey iyo orodkiisa iyo wuxuu ciyaarayey. Absolutely ciyaartaas wuxuu u qalmay in waxaan la yidhaahdo abaalmarin lagu siiyo. Ninkaas nin caadiya maahan. Dabcan Manchester United baa ku eedaysay inuu yahay mushkiladaha naadiga haysta mid ka mid ah, laakiin xaqiiqo ma ahayn. Rashford naadiga Manchester United wuu soo halgamay, goolal badan buu u dhalin jiray, laakiin waayihii dambeeto tababarayaashii bilaa khaatumada ahaa ee u ciyaari jiray oo Ten Hag ay ka mid ahaayeen ayaa naadiga waxaa waaye khaatumadiisii iyo waxaan la yidhaahdo tabartiisii iyo tayadiisiiba hoos u dhigay. Marka ciladu Rashford ma ahayna, waa ka Rashford halkaa ka adimaya oo ka calan waleynaya naadiga Barcelona. Laakiin naadiga Newcastle waxaa weeye guuldaradaas ka soo gaartay Barcelona iyo Rashford inay maanta iska dhaqdo ayaa la filayaa oo Union St Gilloise ay ku tumato.
Dabcan marti waaye oo halkaas iyo Union bay booqanaysaa, laakiin ba Newcastle axdi waxaa waaye ma qorto, oo waxaa laga yaabaa in ay si waxa weeye raaxala usoo badiso. Anigu waxaan saadalinaya inay 3 ku badin doonto, 3-1. Ciyaarta xigta waxay dhex mari doontaa naadiga Bayer Leverkusen oo iyadana Liverpool kusoo tumatay iyo naadiga PSV Eindhoven oo ka dhisan wadanka Netherland. PSV Eindhoven naadi shar yar maahan, laakiin waxaan qiyaasayaa naadiga Bayer Leverkusen oo gurigeeda joogta Jarmalka inay badin doonto. Dabcan tababarihii xiirnaa ee Erik ten Hag ayaa tababaro u ah. Marka waxaa waaye naadiga PSV way is yaqaanaan oo waa naadiga wadankiisii ka dhisan, wax badanna uu waxa waye la tartamay markii uu ciyaari jiray naadiga ama tababaraha u ahaa naadiga Ajax Amsterdam. Laakiin maantayto waxaan filayaa Ten Hag inuu badin doono, inkastoo dee Leverkusentii hore aysan ahayn, oo aad ogtihiin in uu ka tegay laacib tababarahoodii cajiibka ahaa ee Alonso, Xabi Alonso, oo Real Madrid iyo halkaas oo hadda diiqaya oo ka adimayo. Sidoo kaleeto ciyaartooy fara badan ayaa ka tegay oo muhiim u ahaa, oo boolbool ayaa loo kala furtay naadiga, laakiin gurigoodii ayay joogaan. Waxaan filayaa inay badin doonaan, 2-1 inay ciyaarta ku dhammaan doonto ayaan saadaalinayaa. Sidoo kale Borussia Dortmund ayaa waxay la ciyaari doontaa Athletic Club oo Arsenal asbuucii lasoo dhaafay kasoo badisay, 2 asbuuc ka hor baan ka wadaa, kasoo badisay ciyaartii hore ee wareega koobaad ee Champions League. Borussia Dortmund markaan waxaa weeye waxay isha ku haysaa inay badin doonto, gurigeedii bay joogtaa. Waxaan ognahay Borussia Dortmund ciyaartii ugu fiicnayd inay la ciyaartay naadiga Juventus wareegii hore ee Champions League. Dabcan labada naadi ee Juventus iyo Borussia Dortmund waxay iska dhaliyeen 8 gool halftimekii dambe ee ciyaarta ama second halfkii ciyaarta, halfkii dambe ee ciyaarta 8 gool. Absolutely caadi ma ciyaar mucjisaa bay ahayd, 8 gool ciyaar halfkii dambe ay ka dhalatay. Maxaad filaysaa? Labada naadi sidii roobkii ayay goolal iskugu daldaleen. Borussia Dortmund ayaa markii hore la filayay inay badin doonto, markii 2 daqiiqo 3 daqiiqo ka dhimantay ciyaarta waxay maraysay 4-2 oo Borussia Dortmund ay ku hogaaminaysay, laakiin Juventus ayaa tiri sidaad wax u moodeen ma ahane, gurigaygii ayaa joogtaan. Marka Juventus ayaa laba gool la timid deg dega oo ciyaarta barbaro ka dhigtay. Ciyaartuna waxay ku dhammaatay 4-4. Borussia Dortmund markaan waxay rabtaa inay bareejadii ay kula soo gashay naadiga Juventus ay hadda iska dhaqdo oo guul ay la timaado si ay kaalimaha hore uga soo gasho kala sarreynta dhibcaha ee horyaalka Yurub oo ay uga baaqsato inay gasho ama u tartanto waxaan la yidhaha isreereeb. Sidoo kaleeto naadiga waxaan qiyaasayaa in Borussia Dortmund ay kusoo badin doonto ciyaartan 3-2. Sidoo kale naadiga Napoli ayaa waxay wajahaysaa naadiga Sporting ee ka dhisan wadanka Burtuqiiska. Napoli waxaa kasoo badisay Liverpool. Naadiga Liverpool ayaa ku durdurisay oo ay ku booqatay gurigeeda. Waxaan ogay Napoli ciyaarta haafkeedii hore inay ka laacibiinteeda mid ka mid a uu ka qaatay kaarka cas. Napoli waxaa sanadan u ciyaaraya Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne oo Manchester City kasoo hayaamay. Waa ninkii baaska badnaa ee shiishka badnaa eed moodid inuu markuu banooniga baasayo uu og yahay laacibka kale meeshuu taagan yahay iyo meeshuu istaagi doono iyo subxaanaka yaa cadiim. Ninkaas markay noqoto goal assistiga ama caawinta goosha, waxaa weeye taariikhi, raggii ugu fiicnaa taariikhda soo mara ayuu ka mid yahay. Man City inay iska dirta maahan, xataa hadduu duq yahay wax badan buu u tari lahaa, laakiin Napoli halkaasuu ka calan waleynayaa. Napoli guuldaradii kasoo gaartay Liverpool inay iska dhaqday rabtaa oo ay ku tumato Sporting. Guriga Napoli baa la joogaa markan. Sidoo kaleto Villarreal ayaa waxay la ciyaareysaa naadiga Juventus. Villarreal waxaa soo booqanaya Juventus oo ugu tegaysa gurigeeda Spain. Naadiga Juventus ayaduna waxaan hadda ka sheekeynayna in Borussia Dortmund afar gool ka dhalisay, ayadana afar laga dhaliyey. Marka marna waxay tilmaamaysaa awoodda difaacaagu uu leeyahay, markii awoodda weerarkaagu uu leeyahay. Markii adiga afar lagaa dhaliyana waxay tilmaamaysaa dhanka kale jileeca difaacaagu uu yahay iyo sida goolal badan lagaaga dhalin karo. Marka marna waxaa waaye waa quwa, marna waxaa waaye waa weakness iyo tabardarro in difaacaaga saas goolal badan looga dhaliyo hal ciyaar gudaheed. Marka waxaa waaye Juventus waxay indhaha ku haysaa inay Villarreal soo garaacdo. Waxaan qiyaasayaa ciyaartan inay 1-1 ku dhammaan doonto. Waa labada naadiban dab yar shidi maayaan. Sidoo kale Copenhagen ayaa waxay la ciyaareysaa Qarabag ama Garabag. Waxaan filayaa in ciyaartan Copenhagen laga badin doono oo 2-1 ay ku dhammaan doonto. Saaxiibayaal, Champions League isha lagu hayo, siiba ciyaarta Barcelona iyo Paris Saint-Germain oo maalinta berriya dhici doonta. Maanta ciyaaraha dhici doona way adag yihiin, laakiin waxaa ugu adag ciyaarta Chelsea iyo Benfica iyo Galatasaray iyo Liverpool. Sidoo kaleeto Atletico Madrid waxay la ciyaari doontaa ciyaar adag naadiga Jarmalka ka dhisan ee Frankfurt. Real Madrid si sahlan inay dhibcaha kusoo qaadan doonto ayaan qiyaasayaa. Marka waxa uu Inter Milan si sahlan ayay dhibcaha kusoo qaadan doontaa saan qiyaasayo. Ciyaarihii ugu adkaa ee Champions League maanta iyo berri dhacayay kuwaas way. Saaxiibayaal, waxaad naga sugtaanba waa natiijooyinka ciyaaraha iyo annagoo si toosa idinkugu soo tabina. Aad baad u mahadsantihiin. Channelka mar walba subscribe noo saara, gambaleelkana furta, asxaabtiina nala share gareeya, nagu soo biira. Barnaamijku waa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha, channelkeennuna waa Somali Sports Talk Show. Aniguna waa walaalkan Cabdulaahi Khiyaar oo idinkaga soo tabinaya stuudiyaheenna magaalada Toronto ee waddanka Canada. Saaxiibayaal, waan idinkaga mahadcelinaynaa intiini nagu soo biirtay oo channelka saaxiibka nagula noqotay. Intiina kalena gacmo furan kusoo dhowaada. Marba mar walba waxaad tihiin walaalo qaaliya. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan barnaamijkan barnaamij kale lamida iskugu imaan doono, waxaan idin leeyahay ammaano Allah iyo ammaano Rasuul.